بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa darsigeennii Alfiyat bni Maalik, beytka 723aad, darsigeennii 84aad ee kitaabkeena Alfiyada. Allahna waa anfaco. Waxaan ka bilaabaynaa wa akhbaruu huna bial can bacdi maa yakuunu fiihi alficlu qad taqadama in saxa sawqu silati minhu lial ka sawqi waaqimin waqallaahu lbadala. Hore waxaan soo dhiganay alikhbaaru biladii, barnaamijkaas inuu yahay darsi ama cashar loogu talagalay. Hee, maxaa lagu talagala? Litadriib, litadriib baa lagu talagalay, soomaa? Laylin ardayga lagu laylinayo, maadaama wax badan lagu soo waday muddo, inuu hayo casharadii iyo in kale. Wuxuu ka soo hadlay sheikh raximah allahu tacaala sida su-aasha laisugu dhigayo oo la dhahayo jumladan asmaada ku jira khabar ka dhig, yani alladii khabar oga dhig. Waa soo tilmaamnay isim kastoo meesha ku jira inuu khabar noqon karo, shuruud baa u xirnay, saasoo ma ahayn? Yaa shuruud ayaa u xirnay. Maanta waxaan bilaabaynaa booskii alladiida oo al ay joogto saaka, siladii al la dhihi, isimkii mawsuulo al ahaa yaa ayaa maanta baan keenaynaa meeshii alladii. Wuxuu yidhi sheikh raximahullah: wa akhbaruu, khabar bay u yeeleen, haahunaa halkan, bial bay khabar u sameeyeen, can bacdi maa iladii kii qaarkii bay khabar oga dhigeen, yakuunu ahaaday fiihi dhexdiisa alficlu uu ku sugnaaday, ficilkaasoo xaal ficilku qad taqadama uu hormaray dheh, xaal ficilku qad taqadama uu hormaray. Wa akhbaruu khabar bay u yeeleen hunaa halkan bial bay khabar u yeeleen iyo khabar oga dhigeen, can bacdi maa iladii mid qaarkii bay ka dhigeen khabar oo al bay khabar oga dhigeen, yakuunu uu ahaanayo fiihi kaa dhexdiisa alficilu ficilku uu ahaanayo qad taqadama mid hee mid soo hormaray uu ahaanayo. Insaxa waa hadday saxiix noqoto sawqu silatin sila dhalaalinteed minhu kaa ficilka laga dhalaalinayo, ka sawqi waaqin sida waaqin dhalaalinta laga dhalaaliyey, min qowlika aadhahaysa waqallaahu alla ayaa ilaaliya albatala kii geesiga ahaa. Waaya insaxa waa haddii ay saxiix noqoto ay ansaxdo sawqu silatin sila dhalaalinteed laga dhalaaliyo minhu kaa ficilkaa, ka sawqi waaqin waaqin dhalaalinteedii oo kale, min qowlika laga dhalaaliyey waqallaahu alla waa ilaaliyey albadala kii geesiga ahaa. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: yukhbaru waa looga khabraa biladii ladii khabar waxaa looga dhigaa can ilismi isimkii alwaaqici dhacayay fii jumlatin ismiya aw ficliya, labadaba, saasoo ma ahayn? Muxamedun qaa'imun sheikhu asaga taquulu waxaa dhahaysaa fi likhbaari khabarnimadii can zaydin laga khabrayay min qowlihi ku jira zaydun qaa'imun, maxaa dhahaysaa? Alladii midka huwa isaguba qaa'imun taagani zaydun weeyaan. Wa taquulu waxaa dhahaysaa fi likhbaari can zaydin, zayd markuu khabar noqonayo fii qowliga ku jira darabtu zaydan, maxaa dhahaysaa? Alladii darabtuhu zaydun, saasaa dhahaysaa. Taas waa alladii markay joogto.
Walaa yukhbaru khabar loogama dhigo bilalifi wallaam wa ashiya can ilismi, isimkii khabar loogama dhigo oo almawsuulaa, isim meel yaal khabar ma noqon karo, ilaa idaa kaana inuu yahay mooyaane waaqaca mid dhacaya isimkaasi fii jumlatin ficliyatin, jumla ficla dhacaya mooyaane. Waa shardiga koowaad, waa inuu jumla ficla dhacala. Wa kaana daalika alficlu, ficilkaasna uu ahaado mimaa iladii kii uu ka mid yahay yasixu ay ansaxayso an yusaaqa in laga dhalaalin karo minhu xaggiisa silatul alifi wallaam laga dhalaalin karo. Taasna waa labo, waa inuu mutasarif yahay ficilkaas. Kasmil faacil oo kale wasmil mafcuul oo kaleeto. Sheikhu wuxuu ku yidhi al markaa rabtid inaad sila u samaysid, markaa al rabtid inaad khabar u samaysid, yaa hee maxaa samaynaysaa? Laba shardi baa kuu xiran. Jumlada ficiliya, jumlada meesha taalo al khabarka looga soo saarayo, yaa waa inay jumla ficiliyata. Labo, ficilkaas inuu yahay ficil mutasarif oo jaamid inuusan ahayn, waa inuusan jaamid uusan ahayn. Waaya, walaa yukhbaru khabar loogama sameeyo bilalifi wallaamti, khabar loogama sameeyo can lismi isimkii alwaaqici dhacaya fii jumlati ismiya dhacaya khabar loogama samayn karo. Walaa can ilismi isimkiina khabar loogama samayn karo alwaaqici dhacaya fii jumlatin ficliya dhacayay, jumladaa ficligaasoo ficluhaa uu yahay hayr mutasarif uu yahay, hayr mutasarif uu noqonayo. Karajulu, sidii ninkii oo min qowlihi ku jira nicma rajulu, nicma waxaa nicmo yeeshay arrajulu, ninkii baa nicmo yeeshay. Huwa almaqsuusu bilmadxi, kan lagu la gaaryeelaya ammaanta huwa weeyaane. Tusaalaha meesha yaalo nicmo rajulu ah loogama samayn karo, lagama samayn karo. Ii sheeg, al intii la keeno hee khabar lagama dhigi karo, saas soo maa? Oo rajul khabar ma noqon karto, maxaa yeelay meesha jumla ficliya way tahay, laakiin ficilku waa jaamid, ismi faacil lagama samayn karo. Id cille laa yasixu ansixi mayso an yustacmala in la isticmaalo min nicmo, nicmo xaggeeda in loo isticmaalo silatul alif wallaam in loo isticmaalo ansax noqon mayso weeye. Oo watukhbara markaa khabar watukhbara, watukhbaru waa war cusub, dhibic inuu ku saarayso ma jeedin. Watukhbaru khabar baa looga dhigaa ashii can alismi isimkii alkariimi, can alismi isimkii alkariimi ee sharafta lahaa oo min qowlihi ku jira waa lafdi jaalahe waqallaahu lbatala. U fiirso horta masalada awalan, waqallaahu lbatala horta ma tahay? Kana xagana ka bilaabanaa mashruuce. Waqallaahu lbatala ma tahay? Ii sheeg, jumla ficliya ma tahay? Haa. Labo, waqaa ismu faacil ma laga dhigi karaa? Haa, waaqin soo maa? Daraba daarib, jalasa jaalis, wakaa. Labo, markay buuxisay intaa wuxuu ku yidhi saan samay soo socota. Horta ashi keenso, waqallaahu albadal soo maahan? Labada magaca meesha yaal maxaa weeye? Albadal iyo lafduljalaale soo maa? Labadaba waa laga dhigi karaa, labadaba albay waxay u noqon karaan khabar u noqon karaan. Dhowr step baa la maraya. Stepka darajada kood waxaa weeye inaad tidhaahdid horta ashi keenso, ashi ism mawsuul ku dhawaaq. Maxaa dhahaysaa? Al xagaa dhig ash. Yaa khabar noqon lahaa? Lafduljalaalaha soo maahan? Gadaal gee al iyo allaahu inta udhexaysa maxaa soo haray? Waqaa soo maahan? Waqaa albatala waa soo hadhay soo maa? Ficilka meesha yaala ism faacil u bedel, waaqi ashii ku dheji, alwaaqi soo maa? Haye, alwaaqi lafdujalaaluhu muxuu jumladda ka ahaa? Jumladdii hore faacil soo maahan? Ismiga faacilna faacil buu u baahan yahay. Haye, maxaa samaynaynaa? Huwa u qaraynaa, huwayay bedel ka tahay, lafduljalaalahay bedel ka tahay. Warka ma ku dhacay? Waka alwaaqi huwa taasay horta badalnas ku dhawaaq marka waa mafcuul caadiyo, alwaaqi baa iska leh, ila ismu faacil yacmalu camalal ficil hoos dhigay. Maxaa dhahaysaa? Alwaaqi albatala allaahu, alwaaqi midka ilaalinaya, huwa isagoo albadala ilaalinaya, allaahu weeyaan. Warka ma ku dhacay? Saasaa dhahaysaa buu ku yidhi. Wa tukhbaru aydan can ilbadalna khabar buu noqon karaayo. Haye, kor soo fiiri, kor soo fiiri, badalka khabar ka dhig awalan. Haye, khabar yaa khabar noqonaya? Horta ashii diyaarso, yaa khabar noqday? Yaa badal soo maahan? Godow gadaalgee, al iyo albatalu soo maa?
Ficilka meesha yaal muxuu ahaa? Waqa ismu faacil ka dhig. Alwaaqi. Ayib, alwaaqi faacilkeedii meeye? Allaahu weeye. Ayib, badal muxuu ahaa markuu jumlada ku jiray? Ayay jumladaas damiir mafcuul noqdaa la iska rabaa. Ha iyaahu way noqon kartaa, laakiinse mahmaa amkana almuttasilu falaa yajuusu almunfasil, soo ma ahayn? Saas soo ma ahayn? Ku dhiji markaa hada waxay ku dhijinaysaa alwaaqi ku dhiji. Alwaaqiihi baa dhahaysa, maxaa yeele alwaaqihi waa ismu faacil weeye, waa tan hoos soo dhigan asha alwaaqi ku jidha yaa macrifo iyo howlaha shaqadeeda maaha tan soo dhiganay. Alwaaqiihi allaahu albatalu, alwaaqii, alwaaqii midkuu ilaalinaya allaahu alle hi kaa uu ilaalinayaa hee albatalu wey. Macnuhu waa intaa keliya. Markaa ma ku dhacay saasna waa dhigi kartaa buu sheekh raximah allahu tacaala. Haye, tusaale ayaan siinayaa marka tusaalayaasha hore usoo dhiganay. Ballaqa zaydun min akhawayka ila alcumarayni risaalatan. Haye, ashi baa isbuucii hore maxaan kusoo sameynay? Alladiida, soo ma ahayn? Haye, ballaqa zaydun min akhawayka ila alcumarayn hee risaalatan. Maxaa dhahaysaa? Awalan horta intee isim ku jira meesha? Zayd, Cumar, Camriin weeye, Camriin iyo akhawayka, soo ma ahayn? Ayay horta sida ka dhiga khabarkii. Horta al keenso, al zaydna gadaalgee. Haye, ballaqa ismu faacil ka dhig. Laa ilaaha ila Allah. Baaliqu maxay tahay? Dhaha almuballiqu waa shubaaci weeye. Ballaqa yuballiqu muballiq, ismu faacilkaas ku noqonaya. Almuballiqu gadaal maxaa kuu jooga? Zayd. Zayd muxuu ku ahaa jumladda? Faacil, soo maahayn? Yalla, maxaa samaynaysaa marka? Booskiisi yaa imaanaya? Huwa imaanaysa. Huwa soo imaanaysa sheekh. Almuballiqu midka gaarsiinaya, huwa isagu, leenka caadi u wad markaa. Almuballiqu midka gaarsiinaya, huwa isagu, min akhawayka ila camriina risaalatan waa kee? Zaydun weeye. Zaydun hee weeyaan. Saasaa marka u wadataa. Tusaalayaasha kale markay akhaweyn iyo camriin noqonayaan ismu faacil, beedka dambe baa faahfaahinaya, dhegeyso. Wain yakun hadduu yahay mimaa ayiladii kii rafacat, u fiirso masalada. Wain yakun hadduu yahay maa ayiladii kii rafacat ay godatay, yaa midkay godatay silatu al, al siladeedu kay godatay waa muballiqdii kee faacil ahaan u qaadatay hadduu yahay damiira hayrihaa hayri al, al khayrkeed damiir uu leeyahay hadday ahaatay, ubiina waa la muujinaya damiirka, waa la hee waa la muujinaya. Haye, wanfasala wuuna soocmahayaa. Halka mas'ala nagu soo korortay ardaya, masaladaas maxay tahay? Almuballiq soo al waa isimku mawsuul, muballiqdu maxay tahay? Waa silatu lmawsuul. Silatu lmawsuul ism faacila weeye, soo maahayn? Maxay u baahan tahay? Waxay godato faacil ka dhigato, soo maahayn? Kee faacilka ka dhiganaysay? Laba mid waaye. Kee faacilka ka dhiganaysay inuu al uu iska leeyahay, ina al leedahay. Had markaan hadda almuballiqu ashiyay sheegaysay, huwada asha u laaban, huwadu ashaday sheegaysay, waa caa'idka ku jira ayagoo ahaa, soo maahayn? Way is leedahay almuballiqu min akhawayka ila camrihi risaalatan zaydu. Yaa haa masalada ma fahamteen? Ayib, marka sheikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala, haddii asha meesha taalla damiirka meesha imaanaya, dee damiirka meesha damiir bay imaanaysaa, soo maa? Damiirka silada la socda ashu haddaysan lahayn soo muuji, macnaha keliya. Haddii ashu leedahayna uu qari, haddii ashu leedahayna hee u qari, waa intaa keliya. Maxaa dhahaysaa? Wain yakun hadduu yahay maa ayiladii kii rafacat ay godatay Silatu al ay godatay, kee silatu al godatay hadduu yahay damiira hayrihaa, haada al bay u celinaysaa, damiira hayrihaa, hayri al, al kayrkeed damiir ay leeyihiin hadduu yahay, hee, ubiina kaa waa la muujinayaa, wanfasala wuuna soocmayaa oo damiir munfasilu noqonaya. Damiir aan hoos u gudbiyaan waqtiga naga qaadanay, darsi kale oo culus baana sugaya. Alwasful waaqicu silata al, was tilmaam silada dhacaysa, wasfigu waa siladii de, silada dhacaysa silata al noqonaysa. In rafaca damiiran, hadduu damiir goto, wuxuu kala gura, hadduu damiir goto maxaa ku jira? Dee ism daahir godan karaa, soo maa? Yaa muxuu godan karaa? Ismi daahir, ismi daahir ayuu godan karaa. Marka hadda hadduu damiir goto buu ku yidhi, fa ima an yakuuna damiirku inuu yahay caa'ida mid u laabanaya cala alif laam u laabanaya, aw amase calaa hayrihaa wax kale u laabanaya aan asha u laabanayn. Fa in kaana hadduu yahay caa'idan calaa hayriha, calayha mid asha u laabanaya, istatara wuu isqarinayaaba, istatara hee ama istutira waa la qarinaya. Wain kaana hadduu yahay caa'idan calaa hayriha mid u laabanayana, infasala wuu soocmaya. Fa in qulta hadaad tiraahdo ballaqtu min azaydayni ila alcamriina risaalatan, yaah, ballaqtu min azaydayni ila alcamriina risaalatan, fain akhbarta haddaa khabar ka dhigto can itaa'i taada fii ballaqtu ku jidha, yaah, haddaa ka dhigto maxaa ka dhigaysaa? Khabar ka dhigto hee, maxaa dhahaysaa? Qulta waxaa dhahaysaa almuballiqu haye min azaydayni ila alcamriina risaalatan ana baa dhahaysaa. Haye, fa fi lmuballiq waxaa ku jira damiirun baa ku jira, damiirkaasu caa'idun u laabanaya can alif walaam u laabanaya. Markaa fayajibu istitaaruhu, in la qariyaa waajiba. Markaa almuballiqu midka gaarsiinaya huwa isagu risaalatan min zaydayn ila alcamriina risaalatan ana weeye, soo maa? Meesha anaa ka soo saartay huwaa timaaday, huwaduna albay isleeyihiin, siday isku leeyihiin. Tusaalaha dambe saan u fahmaysa, bal fiir. Wain akhbarta, laakiinse haddaa khabar ka dhigto can izaydeyn baa khabar ka dhigta oo min almithaal madkuuri ku jira, tusaale ballaqtu aye min azaydeyn ila camriina, soo tusaalaha zaydeen ah haddaa khabar ka dhigto maxaa dhahaysaa? Qulta waxaad dhahaysaa almuballiqu mid almuballiqu ana minhumaa ila alcamriina risaalatan azaydaani. Awalan horta qabla kul awalan wa qabla kulli shay, awalan wa qabla kulli shay. Horta ashisoo sila maaha, maxayna noqota, maxayna tahay dee? Mubtada weeye. Ashu sila ha qaata hadday rabtay, maxay tahay? Ilaan khabar u samey baa lagu yidhi daamiina ay bimacnaa ayadaa maxay tahay? Ayadaa mubtadaa, sax walaa laa? Ayib, laabudda an yutaabiqa almubtada'u lkhabara. Hadda markaan zaydaan khabar ka dhignay, akhriya wax meesha ku yaal, almuballiqu ana fiir, almuballiqu midkaan gaarsiinaya ana anigu, saas u macnaynaysa horta halka almuballiqu midkaan Soomaali dee si kale lagu macnayn jirto, almuballiqu midka aan gaarsiinayo ana anigu hee minhumaa xaggooda aan wax ka gaarsiinayo ilal camrinana aan gaarsiinayo azaydaani waa labada zayd. Macnuhu waa sidaa. Zaydaan marka hadday khabar noqotay silada ay u baahan tahay ash maxaan ku sheegnay? Isimka mawsuul intee qaybsamaa? Mukhtas iyo mushtarak. Mukhtaska waa garanaysaa, mushtaraka maxaa ka mid ah? Kan hadda ku jirnaa ka mid ah, maxaa ay waayeysaa? Al baa ka mid ah mushtaraka. Mushtarak maxaa laga wadaa marka? Qof bay noqon kartaa, labay noqon kartaa, gabar bay noqon kartaa, rag bay soo maahayn. Ayib, hadda azaydaan ashaasuu khabar u noqda, al ismikaa mawsuuf baa mubtada horta, asha mubtada, asha baa mubtada soo horta oo soco. Hadda ashu markuu mubtada tahay, zaydaanna khabar u noqday, markii qolyihii mukhtaska ahaa lagu fiiriyo ashaas maxay u dhigantaa? Maxay u dhigantaa? Sheeg ku dhawaaq, kee u dhiganto? Kee u dhiganta ku dhawaaq. Alladaani ba u dhigantaa, sax walaa laa? War miyaysan ahayn? Yah, waanoo yidhi maxay ka dhigan tahay? Alladaani Ballagtu minhumaa ila alcamriina risaalatan azaydaan, saasay ka dhigantaha. Sax gabdha mila socotaa horta? Firdaws mila socotaa? Aye. Marka meeshii hadda alladaan baa imaan ka dhah, ballaqana maxay tahay? Silatun yee sila u tahay lial, so sila al maaha. Warka meesha ku yaal muxuu ahaa marka? Sila ashan meesha taala, siladeedu silada ay wadato ballaqa ah kay faacil ahaan u qaadatay, hadduu asha u laaban karo u qari damiir, qari damiirka. Hadduusan u laaban karinna soo muuji. Hadda ballaqa anada ku qarsoon, ilan qof wax gaarsiinaya waa adiga, ballaqtu adiga wax gaarsiinaysa le, adigaan ku qarsoon al ma u laaban kartaa? Adiga mufrad waayo, alna labay sheegaysaa. Hadda maxay yidhi? Zaydaan maxay noqotay? Markaasoo kale buu yidhi damiirka ballaqa ku jiraa waa in horta lasoo ubiina wanfasala, horta soo muuji oo tu dheh, kadibna tu ma istaagi kartee wanfasaloo ana dheh. Warkaama ku dhacay? Muxuu yidhi marka? Wain akhbarta, haddaa ka khabar dhigto, can zaydayn khabar ka dhigto, oo min almithaali almadkuuri qulta, waxaa dhahaysaa qulta almuballiqu ana. Horta ana asalku muxuu ahaa? Almuballiqu in damiirka la qariyo dee, ilan tuudani tu oo qarsoon in la sameeyay ahayd, ma lama garanaysaa, lama samayn karo, huwa bay noqon lahayd, soo ma ahayn? Damiirka mar hadduu damiir mustatir huwa noqonaya, huwada hadda uma qalanto, uma qalanto ashi, uma qalanto. Marka waa lasoo muujiyey. Horta tu bay ahayd, waa la bedela anaba. Almuballiqu midka aan gaarsiinayo, ana anigu, minhumaa xaggooda aan ka gaarsiinayo, haye, ila camriina aan gaarsiisaatan azaydaan wa. Hadda marka xagga u fiirso, almuballiq waxa weeye waa siladii. Caa'idkii meeye? Meeye caa'idkii? Minhumaa weeye, humaadaas minhumaa ku jidha weeyaan. Maxaa yeele ayadaa u cuntanta, hee, asha u cuntanta hadda. Haye, camriin baa hadda rabaa, maxaa samaynaa? Kor soo fiiriya. Haye, camriin baa la iska rabaa. Haye, almuballiqu ana min azaydayni ilayhim risaalatan alcamruuna. Marka ashaas maxay u qalantaa marka loo eego muqtaskii? Aladiina u qalantaa. Maxaa yeele adoo yidhi aladiina ballagtu min zaydayni ilayhim risaalatan azayd alcamruuna waa. Markaa ma ku dhacay? Marka caa'idkiina meeye? Ilayhim himta ku jira waaye. Intaana ku dhuwar waa sheekh raximah allahu tacala. Wain akhbarta can alcamriina min almithaal almadkuur qulta waxaa dhahdaa almuballiqu ana min azaydayni ilayhim risaalatan alcamruuna fayajibu ibraazu damiiri kama taqadama de. Wakada sidaasoo kale ayaa yajibu ay waajibaysaa ibraazu damiiri in lasoo saaro damiirkii idaa akhbarta risaalatan, haddaa risaalo, risaalatan haddaa khabar ka dhigto, ayaa khabar ka dhigaysa min almithaal almadkuur de alba khabar uga dhigaysa. Haye, soo fiiriyaa tanna almuballiqu. Haye, haye, almuballiqu horta dheh, ma tiri yaa Zaydna faacil buu ahaa, soo ma ahayn? Hadda Zayd faacil mise ana faacil ahaa? Ballaqtu tusaale ahaa, ballaqtu tusaale. Hadduu Zayd yahay faacilka waaba caadi ahayd, mushkila waa male, mushkila leeda arki doona. Faacilkii baa damiira de hadda isu faham. Ballaqtu bay ahayd. Almuballiqu ana risaalatan, almuballiqu ana min azaydayni ila alcamriina risaalatan, hee, camrayni, sug sug, almuballiqu ana min azaydayni ila alcamriina risaalatun. Maxaa maqan? Risaaladii mafcuul bay ku ahay. Haddaa khabar geysay maxaa u baahannahay? Bedel baa u baahannahay, soo maahayn? So bedel ma baahnin. Bedelkeeda maxaa noqonaya? Maxay horta ayadu mafcuul bay ahayd, soo maahayn? Yee mafcuul ahayd? Ballaqa. Yee mafcuul ahayd? Ballaqa. Hadda ballaqa yuu isu bedelay? Almuballiq. Ka dabagee mafcuulkiina. Haye, almuballiqu haa waraysa almuballiqu, almuballiqu midkaan gaarsiinayey ama midii aan gaarsiinayey, midii baa dhahaysa. Maxay asha macalatiya dee? Almuballiqu midii aan gaarsiinayay ana anigu haa taa Min azaydeyni ila alcamriina aan gaarsiinayay risaalatun weeyaan. Maxaa weeye? Risaalatun. Marka haada waxaan ugu dhejinay dee iyaaha lama dhigi karo, mahmaa amkana alitisaalu falaa yajuusu alinfisaal, wataan hore usoo dhiganay. Marka ha dame ha muttasil lama istaagi kartee, sida alwaaqiihi aan ugu dhejinay baatanna ugu dhejinaynaa weeyaan. Ya maaha mafcuul weeye, mudaaf ilay ism faacil xaa looma ism faacil maa loo tiiriya waaye. Waaye maxaan dhahaysaa? Wakada yajibu ibraazu damiiri idaa akhbarta can risaala fi almithaal almadkuur, liana almuraada waxa bilalifi wallaam huna alrisaala weeyaan, walmuraadu bidamiiri aladi tarfacuhu waxaa silatu alweye, silatu almutakalim, fataquul almubaliquhaa ana min alzaydayni ila alcamriina risaalatun weeyaan. Xagga horta masalada waa la fahamteen soo maa? Waaya, haddii laakiinse caadi tahay ka waran? Akrama zaydun camran, akrama zaydun camran, maxaa dhahaysaa? Almukrimu akrama zayd, zayd ka dhig, zayd ka dhig khabar. Almukrimu camran zaydun, almukrimu camran zaydun. Marka almukrimu camran markaad tiraahdo, faacilkii almukrimu huwa u qarsan soo maa? Almukrimu haye, zayd ka dhig, waxaa ka dhigtay zayd khabarkii, maxaa dhahaysaa? Almukrimu camar ka dhigtay mafcuulka ka dhig khabar. Almukrimu, almukrimu midka uu karaameynayaa zaydun zayd karaameynayaa hee camrun weeye. Huwa oo lfasl iska keeni kartaa, mushkilo male. Almukrimu, almukrimu hu, horta hada geli, camr khabar mafcuul buu haa soomahayn. Almukrimuhu zaydun camrun weeyaa maraysa waaya. Intaas meela haysaa. Ayib, waa kaa hadda ismiga daahirkaa iska caadi asagu waxba ana lama keenayo, maxaa yeelay ismi daahir hadda khabar faacil noqday. Almukrimu yaa faacil waa? Zayd soo faacil maa? Almukrimuhu zaydun yaa faacil waa? Almukrimuhu zaydun camrun, faacilka zayd waaye. Marka uma baahna ana in banaan la dhiga iyo waka yani an faacilku wuxuu noqon karaa laba mid, imaa ismi daahir imaa mudmar. Marka soo maa hadduu ismi daahir yahay warka waa dhan yahay. Ismi daahir marka meesha imaanaya almukrimuhu zaydun camrun baa dhahaysaa. Haa, su-aaluhu muxuu ahaa horta? Haye, zayd haddaa khabar ka dhigto isagoo iska caadi huwa u qarsan soo maaha? Almukrimu camran zaydun saasuu noqon lahaa. Zayd ka dhig khabar, camar khabar ka dhig. Marka haddaa khabar camar ka dhigaysid, zayd faacilnimadii ku jooga, marka uma baahnid faacilaa soo qadaratay iyo anaa banaan dhigtay uma baahnid. Almukrimu zaydun dhe soo ma ahayn? Camrun dhe. Camar muxuu marka hore ahaa marka? So mafcuul ma ahayn? Dee mafcuul maxaa badkiisa keenaysaa? Damiir, damiir xay u dheji? Mukrimu ku dheji. Almukrimuhu camrun, almukrimuhu zaydun camrun dheh. Yah, camarka dambaa dee khabar al buu khabar u yahay. Silada ismiga al horta aamina al baa mubtadaa ya ashi al ahayd baa saaka mubtada noqotay laftigeedii. Laba shaqay rabtaa marka, silo iyo khabar. Kan ku dhacay mukrimuhudani ismiga faacil noqotay baa silaa kow huda ku jiraa caa'idkiiya, kadibna camrna khabar buu noqda. Marka masala dheer, baabulcadadi baan gelaynaa. Baabul hee, baabulcadadi. ثلاثة بالتاء قل للعشرة في عد ما آحاده مذكرة. Horta awalad cadad waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen culimmadii nuxaadu ama culimmadii luqaddu, waxay yidhahdeen cadad waxaa la yidhahdaa huwa maa yusaawi nisfu majmuuci xaashiyatayhi alqariibatayni aw albaciidatayn. Cadad haddaad maqashay tiro waxaa la yidhahdaa buu ku yidhi nisfu maa yusaawi nisfa Majmuuci xaashiyatayhi alqariibatayni aw albaciidatayni cala sawa. Maa waa shay yusaawi u dhigma cadad waxa maa shay yusaawi u dhigma nisfa majmuuci xaashiyatayhi, labadiisa xaashiyo yaa kala barkood wixii u dhigma weeye. Labadii xaashiye alqariibatayni ee dhowaa, aw ilbaciidatayni ama hee fogaa. Maa yusaawi nisfa majmuuci xaashiyatayhi alqariibatayni aw ilbaciidat cala sawaa'i, si siman. Xaashiya waxa garbaha ka taagan xaashiya la dhahaa. Xaashiya dhaxal kala dhigana xaashiya waa meedka garbihiisa wixii ahaa, walaalihiis, adeeradii, ilma adeertii, asli faracna wuu leeyahay, soo ma? Hadda nambarka labo, tirada labo, ithnain, laba xaashiyo bay leedahay. Xaashiyo labaa garabka ka taagan. Maxaa garbaha ka taagan? Mid ka hooseeyo waaxida iyo mid ka sareeyo halaatha, soo maa? Sita xaashiyadiisa maxaa weeye? Waa khamsa iyo sabca. Xaashiyadu waa kuwaa. Marka cadad waxaa la dhahaa labada xaashiyo u dhaxeeyo markii la isku daroo la kala jaro, yaa wixii la ekaadaba xaashiyaa buguyi baa cadad ah. Yah, sug, marka si keliya bixi maye, wax badan baa baxay. Muxuu ku yidhi hadda? Ithnain, hal iyo laba, hal iyo saddex u dhex somaan, hal iyo saddex isku dar afar, kala jara afartii labo. Maxaa leedahay? Ithnain waa cadad, maxaa yeelay labadii u dhexaysa markii la isku daroo la kala jaray haafkii bay la ekaatay. Hadda cashara waa tiro baa leena, oo maxay tiro ku tahay? Labada u dhexaysa isku dar, tisca iyo 11 isku dar, 20 kala jar cashara. Qaaci marka qolyaha sidaa yidhaahday sifir horta ma xisaabsanaba. Haye, maaha dhama dhama waa isniin. Tiradan meeshan taalla, labadii geesa, labadii dhinac ka xiga waa isku daraysaa kadib ya markaas tiro dhama soo bixi maysa, tii aad doonaysaa soo baxaysa. 11, 11 ma dhaman ba horta? 11 ma tira? Waa hubinaysa. Waxaa leedahay 10 iyo 13 isku dar, kala jar 23, 11 iyo 10 iyo 11 soo ahayn. 11 maxaa udhexeeya? Maxaa udhexaysa 11? 10 oo ka hooseysa iyo 12 oo ka sareysa. Xaa kugu dhacay? Isku dar 10, 12 ku dar, 22 kala jar 11. Cadadba marka culimada saa tiraahday waaxid iyo zero toona tiro uma yaqaanaan. Marka waaxidka waa laysku hayaa. Marka waa goorta la xisaabiyo tiro dhammaystiran. Culimada qaar waxay xisaabiyaan tira jajaban. Marka si la xisaabiyo waaxidkii uu soo geliyaa soo line ya haye soo saar eber tiro lama yaqaan baa halkan. Ya soo ururi masalada ya. Haa, tirada ka hooseysa iyo tirada ka sareysa isku dar, kadibna haafkooda bay tani soo baxaysaa. No, sabca soo tiro maaha. Saan u hubinana tiro tahay, kolle way tahaye. Waxaa dhahaysaa sabca maxaa ka hooseeya? Sita. Maxaa ka sareeya? Sita iyo thamaaniya isku dar, 14 dheh. Sita kan soddonta weye, 14 maxaa haaf u ah? 14 kala qaybinaysaa. Marka 14 kala qaybiso waa inay soo baxdaa toddobo. De waa isku mid anaga noo kala gurin baash. Marka soo ururiya waqti naga dhicin masalada horta wataa saas yidhaahdeen. Marka waaxidku inuu tiro yahay khilaaf baa ku taagan, culimo badan baa qabtay inuu waaxidku tiro yahay, saa oo la socda. Marka waaxidku wuxuu tiro noqon karaa markii jajabka la xisaabiyo, oo inta jajabka la xisaabiyo waaxidka soo geliyaa meesha. Waaxid maxaa ka hooseeya? 0.5 jajabka waa soo geliyaa marka meesha waaxidku. Marka soo ururiya masalada saas horta ku qeexeen cadad wax la yidhaahdo. Waaya, shiikhu wuxuu ku yiri raximah allahu tacaala: halaaatun. Qul waxaad tidhaahdaa, mafcuul oga dhig, halaathatan dheh, saddex, bitaa'i maca taa'i ee la socoto dheh, lilcasharati ila alcashara laga gaarayo.
Fii caddi maa kii tirsashadiis aaxaaduhu mufradkiisu mudakaratun lab ahaa, mudakaratun la labeeyo lab laga dhigay. Alaaatun saddex, saddexdaasoo bitaa'i maca taa'i ta la jirankeeda ah. Qul dheh lilcasharati ilal cashara laga gaarayo sidaa dheh, yacni ta ku dar weeye. Alaaatun, arbacatun, khamsatun, sittatun, ta wada raaci. Goorma? Fii caddi maa iladii kii tiradiisa, kii tirsigiisa aaxaaduhu mufradkiisu, aaxaaduhu mufradaatuhu weeye, mufradkiisu mudakaratun mid la labeeye uu ahaa. Macnuhu maxaa weeye? Kii mufradkiisu lab ahaa markaad tirada saddexdaa iskaga raacinaysid ta ku dar. Maxaa ku daraysaa? Ta baa ku daraysaa buu kuri sheekh raximah allahu tacaala. Waaye jarid dhartir, dhartir, jaridi taa, ta'dii ka dhartir, fi diddi kaa lidkiisa ta'dii ka dhartir. Waalmumayiza wajrur hoos dhigoo hoos dhig, almumayisa tamyiiskiina hoos dhig, jamcan xaal uu yahay tamyiisku, bilafdi qilatin qilo lafdigeedna xaal uu ku sugan yahay tamyiisku, qiladaasoo fil akthari, qilada tamyiiska lafdigaasoo fil akthari sida badan ah, sida badan, fil akthari sida badan. Labada mid wuxuu kaga hadlayaa min 3 ilaa 9 axkaamtoodu maxay tahay. Xukunkooda kood wuxuu ku yidhaahday wixii lab ah ta raaci, wixii dumarana ta'da ka reeb, tamyiiskoodana hoos dhig. Intaas horta ku yidhi markaa ma ku dhacay masalada waa intaas isku yaal. Waaya fi diddi jarid hoos dhartir biyo ta'da ka dhartir, fi diddi kaa lidkii, kee lidka lasoo sheegay kan lasoo muxuu ahaa? Mudakarkii lidkiisii ka tirtir dhacda. Waalmumayaza wajrur hoos dhig, almumayaza tamyiiskiina hoos dhig, jamcan xaaluu yahay, bilafdi qilatinna xaaluu ku sugan yahay lafdi qila, jumuuculqila waa la gaari doonaa, jumuuculqilana xaaluu yahay fil akthari sida badan, sida hee sida badan hoos dhig. Macnuhu waa intaa keliya. Waay waay watahbutu way sugnaataa ataa ta'dii way sugnaataa. Xagga masaa'il dhowr ka hadli doona. Sheikh horta muxuu ka booday 1 iyo 2 tii koowaad, muxuu ka bilaaba warka thalaatha wixii ka dambeeyey. 1 iyo 2 ayaga markii sifa ahaan inay u yimaadaan mooyaane ayaga lama raaciyo macduudkii, macduudka lama raaciyo. Haddaad rabtid inaad waaxidna sheegtid shaygii macduudkii baad sheegaysaa bes, rajulaani baa dhahaysaa, rajulun baa dhahaysaa, waa fahan soo maahan yah? Ama se tiradii keliya sheegaysaa, waaxidatun, ithnaani, ithnataani, waaxidun. Marka waaxidun waxaa dhaho lab waaye, waaxidatun dhadig weeye. Haadaa waaxid, haadihi waaxidatun, soo maa? Haadaa, haadaani ithnaani, haye haataani ithnataani. Ayaga marka in tiradii keliya la sheego ama in la sheego hee shaygii la tirinayey oo la yidhaahdo hee rajulun, haadaa rajulun ama rajulaani, bintun ama bintaani, waa fahamta soomaan? Ayaga marka waxay ku yimaadaan min baabi sifa, tilmaan in loo tilmaan ahaan in loo xuso ayay ku imaanayaan, waa fahamta soomaan? Si kale kuma imaan karayaan, si kale kuma imaan karayaan. Waaya waqaaluu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni, waa sifo soo maa? Waqaala allahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayn, sifay ku timi, sifa ahaan bay ku imaanaysaa. Suuradda Qaafir maxaa ku jidhay? Amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni. Xaggaa marka waxaa ka fahmaysaa shaygii ee tirinaysay ma imaanayso, shaygii ee tirinaysay la keeni maayo, ayadaa waxay ku filan tahay tiradii iyo noocii inay sheegto. Markaa ma ku dhacay tiradii inay sheegto, tirada waa hal ama waa labo, noociina inay sheegto inuu lab yahay iyo inuu marka aljinsu walcadad ayadaas ugu filan. Jinsiga inay sheegto, marna ta raacayso marna ta ka reebto.
Inay raaciso in tiradiina ay sheegto hal iyo laba waxay yihiin. Marka saasuu sheikhu wuxuu uga bilaabay saddex iyo wixii hal ma ah. Wuxuu yidhi tahbutu taau fi halaaa wa arbaca, way sugnaaday ma bacdahuma ilaa 10 laga gaarayo bay sugnaanaysaa buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Idan kaana almacduudu hadduu yahay biimaa mudakaran hadduu yahay, watasqudu walacsa in kaana mu'anathan hadduu yahay. Wayudaafu waa la tiiriyaa ilaa jamcin baa loo tiiriyaa, jamc baa loo tiiriyaa. Naxwu qowlika dhahaysa cinda anigu halaathatu rijaalin baa agteeda jooga, halaathatu rijaalin wa arbacu nisaa'in, wahaakadaa laga gaarayo ilaa hee 10 laga gaarayo, ilaa 10 laga gaarayo. Wa ashaara biqowli wuxuu ku ishaaray jamcan meeshuu lahaa, wuxuu ku ishaaray bilafdi qilatin buu ku ishaaray, soomaa lafdu qila fil akthari sida badan. Masalada ah jamcan bilafdi qila fil akthar wuxuu ka wadaa ilaa ana almacduuda biha kan la tirinayo oo rijaal iyo nisaa dee in kaana lahu jamcu qilatin hadduu jamcu qila leeyahay, jamcu qila hadduu leeyahay, jamcu qila waa dhowr dhowr waxa weye miisaan. Jamcu tasiir hadda soo socda waa ku arki doonaa. Jumuucu qila waa afcilatun wa afculun ficlatun iyo afcaal, afartaa waay. Afcilatun, afculun, ficlatun iyo afcaal, afartaas waa jamcu qila la yidhaahdaa. Marka wuxuu ku yidhi waa halaaa ilaa 9 waxa gadaashooda imaanaya jamac ka dhig baa yidhi, soo maa yah. Wuxuu yidhi jamacaasi imaanaya meesha, erayga meesha imaanaya oo jamaca u rabto, in kaana lahu jamcu qila hadduu jamcu qila leeyahay, muxuu leeyahay? Jamcu qila hadduu leeyahay, hee in kaana lahu jamcu qilatin wa kahra iyo jamcu kahra hadduu leeyahay, jamcu kahra intaa wixii soo hara weeye dee hadduu leeyahay, lam yudaf looma tiiriyo alcadadu cadad tiradii fi lghaalibi sida badan ilaa ilaa jamci alqila mooyaane. Qiladaa la dooranaya. Maxaa la dooranayaa? Qiladii. Yacni jamacan meesha yaal afcilna waa lagu dhawaaqaa, miisaan kalena wuu leeyahay jamac caadiya. Kee la dooranayaa buu yidhi? Inta badan afciladii waa la dooranaya tusaale ahaan. Fataquul maxaa dhahaysaa? Cindii agteeda waxaa ah halaathatu aflusin, saddex falis, haye, wa halaathatu anfusin, wa halaathu anfusin cafwan. Wayaqilu way yartahay inaad tidhaahdo cindii halaathatu fuluusin, halaathatu fuluus, fuluus waa jamac caadiya, aflusna waa qilo. Warkaa ma ku dhacay? Marka filqaalib maxaa la dooranayaa buu yidhi? Taas hore la dooranaya. Wa halaathu nufuusin. Wa mima jaa wixii ku yimi cala kayr alakthar sida badan keyrkeed wixii ku yimi waxa weeye qowluhu tacala ka mid ah waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathatu hee halaathata quru'in. Quru'in, quruu waa jamac caadiya, aqraa'na waa la keenaa, aqraa'na waa jamac. Aqraa' iyo quruu kee jamcu qilaa? Marka afcaalkii ku adee jamcu qilada maxaan ku sheegnay? Afcilatun, afcilatun, afculun, ficlatun iyo facaalun. Hadda marka aqraa afcaal waay, soo maahayn? Afcaal waay. Marka qur-aanka hadda markii la akhriyo waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru'in, jamic caadiga buu ku yimi qur-aanku. Sida badan maxaa weeye markii carabi ahaan laga hadlayo? Halaathatu aqraa, aqraa wey jamcan ku yidhi, aqraa in la yidhahdo, soo maa? Yaa ka jooga meesha? Naga joojiye dheh. Halaathatu aqraa sida luqadda carabiga ah, laakiinse akhariyadii way khilaaftay. Akhariyada waxa weeye in mar haddaad leedahay ism hadduu leeyahay laba miisaan, jamcu qilaa iyo mid kale, jamcu qilaa in la qaato. Qur-aanku muxuu qaatay? Halaathatu quru buu qaatay. Wakaa masaladu. Faadaafa halaatha ilaa jamci lkasra buu tiriyey maca wujuudi jamci qila iyadoo joogo, soo maahayn? Wa huwa aqraa weeye. Fain lam yakun hee akhriya halkaa, fain lam yakun hadduusan u ahaan lilismi ismkii ilaa jamcu kasra mooye wax kale ma olaba, hee lam yudaf ilaa ilayhi, kaasaa loo tiirinaya, war kale lama haye, soo maa? Naxwi halaathatu rijaalin, arjul ma jiro. Hadday arjul tiraahda xaggee baa tagta? Lugee tagta, raggii ka tagta, soo maa? Maxay tagtay? Lugo. Marka way ka baxaysaa laynkii la rabay, marka lama geen karo. Marka rijaalka isaga wado, halaathatu rijaal isaga wado. Halkaasna shiiku mas'alo ku jaray oo wuxuu ku yidhi saddex ilaa uu ku gebagebiyey 3 ilaa iyo 9 tarkiibko wuxuu ku sheegay tamyiiskoodii iyo Iyo axkaamtooda, soo maa? Waaya. Wa mi'atan walalfa lilfardi adif, wa mi'atun biljamci nasran qad rdif. Ya salaam, maxaa kuma xigto? Yaa wa adif u tiiri mi'atan 100 u tiiriya, walalfa 100 iyo 1000 waxa u tiirisaa lilfardi isim mufrada u tiiri. Wa mi'atun boqolkiina biljamci jamacnimo nasran xaal uu yahay mid yara ayaa qad rudifa la fangeliyey. Marka sida ciraabta maxaa dhahaysaa? Wa mi'atun 100 hee qad rudifa waa la fangeliyey boqolkii. Maxaa la fangeliyey? Biljamci baa la fangeliyey, jamc nasran xaal uu yahay hee jamacaasi hee xaal uu yahay irdaafkaasi mid yar xaal uu yahay, mid xaal uu yahay mid yara. Muxuu ka wadaa halkan? Asal waxaa mia yakun marka tahay in ism mufrad la dhahaa mi'ata rajul in la yidhaha, mi'ata rajul in la dhaho. Maxaa saasaa asala? Maxaa badan, maxaa yar buu yidhi? Mi'adii in laga dambaysiiyo wax fara badan in laga dambaysiiyo. Waaya, qasabaq waxaa noo soo hormartay ana halaaa wamaa bacdaha ilaa 10 laga gaarayo laa tudaafu ilaa ilaa jamcin mooyaane. Intaa soo dhigan. Wadakara hunaa wuxuu sheegay ana mi'atan iyo walalfa min alacdaadi almudaafa inay ka mid yihiin, ayaguna acdaad mudaafka bay ka mid. Hadda maxaa haynaa? Alacdaad almudaafa. Maxaa ka mid ah mudaafka? 3 ilaa 9 waa ka mid, 3 ilaa 10 waa ka mid, soo maa? Kow. Maxaa kaloo ka mid ah? Mia iyo alf, alacdaad almudaafa saa u qabso horta. Kow. Haye, maxaa dhahaysaa tusaale? Wa annahumaa laa yudaafaana looma tiriyo ilaa ilaa mufradin mooyaane, naxwi cindii mi'atu rajulin. Tamyiiskoodu waa rajul, mees waa mudaaf ileyh, saa ula soco. Macna ahaan tamyiis bay, laakiinse mudaafun ileyh waa cilaabanaysaa. Cindii mi'atu rajulin, haye, wa alfu dirhamin. Wawarada waxaa soo aroortay idaafatu mia in loo tiriyey ilaa jamcin loo tiriyey qaliilan xaalay tahay mid yar. Wa minhu waxaa ka mid ah qiraa'atu Xamza walkisaa'i alakhaweyn baa la dhahaa, labadaasaa ka mid ah qiraa'adooda ah walabithuu fii kahfihim 300. Haddaa mi'atin tiraahdo maadan idaafin, soo maa? Hal hoos dhigsaa 300 siniina, 300 siniina, markaas waa idaafaysa. Haddaa tanwiin saarto tamyiis caadi noqon, 300 siniina waa tamyiis isku idaafee. Marka 300 siniina dheh, markaa ma ku dhacay? Marka maxaa loo tiiriyey? Biidaafati mia ilaa siniin. Sinuunna waa garanaysaa, waa mulxaq, soo ma ahayn? Mudakaru saalima. Xaasilku muxuu yahay? Walxaasilu waxa weeye ana alcadad almudaafa ilaa qismayn, tirada la tiiriyo waa laba qaybood. Kow, maa mid laa yudaafu aan loo tiirin ilaa ilaa jamcin mooyaane, jamac mooyaane wax kale looma tiiriyo. Waa kee? Wahuwa 3 ilaa 10 laga gaariyo weye, saddexdaas weeyaan. Wathaani kan labaadna waa maa laa yudaafu mid aan loo tiirin ilaa ilaa mufradin mooyaane, wahuwa mi'atun walaf wa tathniyatuhumaa, labadaas musanahooda mi'ataan iyo alfaan de weeye, wahuwa mi'ataa dirhamin wa alfaa dirhamin. Wa amaa mia idaafatu mia ilaa jamcin faqaliilun weeye. Xaasilku warka xaasilkiisu ee intaas weeye buu sheekhu yiri raximah allahu tacaala. Waaye, halkaana mas'alo sheekhu ku jara mia iyo alf. Maxaa noo haray? Laba qolaa noo hartay, murakabkii iyo cuquuddii, caqdigii. Caqdi soo garamaysaan? 20, 30, 40, 50 cuquud waaye. Maxaa kaloo noo hartay? Iyo murakabkii 11, 12, 13, kuwii buu gelaya sheekhu. Muxuu ku yidhi? Lix afar bid bis dabageliya hal mar. Wadkur xus axada, xus horta axada, wasilna kuna xiriiri bicashara ku xiriiri. Oo maxaa dhahaysaa? 11 dheh, murakiban xaalata mid isku rakibaya, qaasida macduudin mid la tirinaayana mid u jeeda xaal aad tahay, macduudkaasoo dakerin laba ah. Saa fahamta? Wa axada wadkur xus ardayow, axada xus horta, wasilna kuna xiriiri, hu axada ku xiriiri, bicashara ku xiriiri, murakaban xaal uu yahay hee xiriirkaas, qaasida macduudin mid la tirinaayo mid u jeedana xaal aad tahay adigu.
Macduudkaasoo hee mudakarin lab ah, macduudka la sheegaya. Marka wuxuu leeyahay markaa lab rabo inaad niman 11 markaa inaad tiraahdo axada dheh, muxuu diidayaa? Ixdaa tiraahdo diidaya. Axada cashara dheh, axada cashara. Casharana u fiirsada, isbeddel baa ku dhacay. Rag adoo tirinaya muxuu ku yidhi? Axada dheh, casharana cashara dheh, ta ku dar kumuusan dhigin. Hore maxaan kusoo dhiganay? 3 ilaa 10 isdhaafsi, yudakar maca almu'anath wa yu'anath maca almudakar, soo maahayn? Kan wuxuu yidhi maya, marba hadday cashara hadday tarkiib gasho, laynkii lagu yaqaanay bay qaadanaysaa, ah wixii laba inay labnimo u raacdo, wixii dhadigana dhadignimo u raacdo. Masaladaasa u qabo marka. Waay, waqul waxaa ku tiraahdaa, waxaad tiraahdaa lada ta'niifi, dhadignimada agteeda waxaad tiraahdaa 11 dheh, 11 dheh. Washiinu shiintii fiiha ku jidhayna kasratun, washiinu shiintii fiiha ku jidhayna hee can tamiimin, reer Tamiim xaggooda kasratun weeye, waa mid hee la hoos dhigay weeye. Kasra, kasratun qormiye, kasratun waa mid hoos dhigay, ay maksuuratun wey macnuhu, waa mid la hoos dhigay. Halkaana masalo ku jira waa faahfaahin doonaaye. Waqul waxaad tidhaahdaa lada ta'niifi, dhadignimada agteeda waxaad tidhaahdaa 11 dheh, 11 dheh, cashrata waa arki doonaa luqadaa ku jire. Washiinu shiintii fiihaa cashra ku jirta, shiintaasna can tamiimi, reer Tamiim xaggooda kasratun weeyaan. Maxaa weeye? Kasratun weeyaan buu ku yiri. Haye, wa maca gayri axadin, axadin iyo wa ixdaa keyrkood yaa macooda, maa ay ladii kiibaa u sugnaanaya macahumaa axadaya ixdaa la joogay ee fafcal samee niyahow qasdan ay qaasidan mid u kasaya xaalaa tahay. Wixii axadaya cashara ah u fashay oo ku samaysana hee wixii ka dambeeya ku samee. Macnuhu waa inta keliya. Markaa ma ku dhacay? Wa maca gayri axadin, axadin keyrkeed iyo wa ixdaa keyrkood, keyrkaa la jirankiisa yaa hee maa ayoladii kiibaa ahaaday macahumaa la joogay, maa ayoladii kiibaa ahaaday facalta aa samaysay macahumaa maca axadayo ixdaa agtood ee fafcal samee qasdan qaasidan xaalaa tahay mid u kasaya. Walialaaatin alaaatin iyo wa tisciina iyo wamaa ayoladii kii baynahumaa u dhexeeyeyna hee in rukiba haddii la rakibo hee maa ayoladii kiibaa ayagana u sugnaaday qudima lasoo hormariyey. Warka waa soo ururinaya sheekh raximah allahu tacaala. Lamaa goortii faraqa uu dhameeyey min dikri cadadi lmudaafi, cadadkii mudaafka markuu dhameeyey. Cadadkii mudaafka waa cadadkee? Waa laba qolo, min 3 ilaa 10, min almia waalalf wa tatniyatuhuma, soo maahayn? Waa idaafa alcadad almudaaf. Hadda wuxuu gelayaa shiikhu alcadad lmurakab buu gelaya, cadadkii la tarkiibiyey. Lamaa goortii faraqa uu ka dhammaaday shiikhu min dikri alcadadi lmudaaf uu ka dhammaaday, dakara wuxuu xusay alcadad almurakaba buu xusay. Fa yurakabu casharatun, cashara waa la rakibayaa, maca maa duunaha baa lala rakibayaa, ilaa waaxidin ilaa gaaray, ilaa waaxid baa lala soo rakibayaa wey. Yacni tisca ilaa waaxid ma garanaysaa baa lagu dhejin karaa weeyaan. Naxwa 11 wa12 wa13 wa14 ilaa tisca laga gaaray. Hada kaana hada sidaas hadda aan kuu soo xusay sidee? Axada, ithnaa, halaathata, arbacata cashara, sacatadaas akhrinayo sidaa aan kugu akhrinayo lilmudakari baa iskale, yaa iskale? Lilmudakari. Wa taquulu waxaa dhahaysaa fi lmu'anathi dhadigiina waxaa leedahay 11 wa12 wa13 wa14 wa15 wa16 wa17 wa18 wa19 baa dhahaysaa. Dayib, falilmudakari axadun buu leeyahay iyo wathnaan buu leeyahay, walilmu'anathan ixdaa iyo ithnataa bay leedahay. Markaa maa ku dhacay soomaa? Way kala yeesheen. Waaye. Marka murakabka 3 ilaa 9 soo garan maysaan, Qaacidadu waa ka tigsin. Qaacidadu ma lahan saca yaa qaacidada kuwad wixii lab ah ta u geli, wixii dhadigan ah ta'da ka reeb, casharana laynka caadiga raaci, wixii lab ah labnimadii ta'da ka reeb, wixii dhadigana ta'da u dar. Hadda 15, 15 nin iyo 15 gabdhood baa rabnaa. Khamsata waxaana 15 nin. Horta shan nin soo maaha, wuxuu khamsada maxay gelinaysaa? Ta khamsata dheh. Wuxuu soo nin ma ahan. Cashara ninka halab noqoto, ta'da ka reeb, maxaan haysaa? 15 rajulan. Dumarkiimow 15 nin, dumarku soo dumar maahayn. Khamsa ta'da ka reeb, khamsa dheh. Casharadana dumarka la mid dhig, casharata, 15 dheh. Warkaa ma ku dhacay? 15 nisaan ama niswatan, saas shiikhow dheh ayuu ku yiri raximah Allahu tacaala. Warkaa ma ku dhacay soo maaha? Marka 12 shiikhuu keeni doonaa masale gaara, laakiin 12 wixii ka soo hara shiikhu asagaa sheegi doona raximah Allahu tacaala. Wa amaa halaatha iyo maa bacdaha, wixii ka dambeeya ilaa tisca laga gaarayo, xukmuhaa xukunkeedu bacda tarkiibi, markii la rakiba gadaashee kadib, ka xukmihaa qablahu weeye, ka xukmihaa qablahu weeye, ka xukmihaa qablah. Fatahbutu taau sugnaanaysa fiiha in kaana almacduudu mudakaran hadduu yahay, watasqudu way dhacaysaa in kaana mu'anasan hadduu yahay. Wa amaa cashara miya ku waaniyaa, wa amaa cashara miya wahuwa aljuzu lakhiiru weeyaane, watasqudu taau baa dhacaysa minhu in kaana almacduudu mudakaran hadduu lab yahay, watahbutu way sugnaanaysaa in kaana mu'anasan hadduu yahay. Leynkii saxda ahaa loogu tagay hadda qabsata, markii keligeeda ahaydna yaa laftigeeda leynkii saxda haysatay, leynkii saxda soo laftigeeduba waa saxe waaye. Watathbutu in kaana mu'anathan cala alcagsi weeye, oo min halaati maa bacdaha bay cagsi ku tahay. Fataquul maxaa dhahaysaa? Cindii agteeda waxaa ahaaday 13 rajulan wa 13 imra'atan. Wakadalika sidaas oo kale xukmu cashara weeye maca axdaa waaxida oo kale iyo wathnayni wathnatayn oo kale. Fataquul maxaa dhahaysaa? 11 rajulan wa 12 rajulan, waisqaadi taadoo tuuraya. Wataquul waxaa dhahaysaa 11 imra'atan wa 12 hee imra'atan baa dhahaysaa weye. Wa awli c, wa awli c cashratan, cashra c awli raaci, cashratan cashra raaci, ithnatay raaci, wa casharana ithnay raaci. Idaa waqtigii hee tashaawu aad doonto, xidaas idaa unsan wey, idaa tashaawu haddaad doonto unsan dhadig haddaad doonto, aw mase tashaawu doonto dakaran lab doonto buu yidhi. Halkan sheikh wataan kuu sheegay 12 bay ka duwantaha kuwa kale, murakab kale waa mucrab ayadu hee kuwa kale waa mabni, aan arki doonaa icraabtooda. 12 buu yidhi. Wa awli raaci, cashrata raaci, ithnatay raaci. Maxaa dhahaysaa? 12 dheh. Wa casharana ithnay raaci, ay wa awli raaci cashara ithnay raaci. Maxaa dhahaysaa? 12 dheh. Goorma? Idaa waqtigii tashaawu adigu aad doonto unsan qof dhadiga inaad tiriso, aw mase dakaran lab aad doonayso, saas samee. Haddaa lab doonaysana 12 dheh, haddaa gabar, haddaa rag doonaysana, haddaa dumar doonaysana 12 dheh. Tay iyo nay masalada faham. Walyaau ya-diina ligayri rafci, waxaan rafca ahayn ba u sugnaatay. Warfac ku gud labadaas, bilalifi ku gud, ayaga alif ku gud buu ku yidhi. 12 iyo 12 iyo 12 dheh. Cashara waa laynkay saxda qabsata. 12 iyo 12 saa dheh buu ku yidhi markaa godaysid. Markii la kordhigayana hoos dhigiina ithnay dheh. Waa mucrab ayagu. Ayagu maxaa weeye? Okay, wixii 12 ka soo harayna 11, kuwii kalena walfatxu kordhig fii juz'ay siwaahumaa, labadaa wixii ka soo hara labadooda qaybood kordhig la kordhigaa ulifa ay curifa, saasaa la ogaaday wey. Macnuhu saasaa lagu bartay, ka bedelin yaa. Qad sabaqa waxaa noo soo hormartay annahu yuqaalu in la dhihi karo fi lcadadi lmurakabi cashara lagu rakibay fi tadkiiri, wa casharatuna fi tacniid soomayn. Wasabaqa waxaa noo soo hormartay aydan annahu yuqaalu in la dhihi karo fi lmudakari labkii, annahu yuqaalu in la dhihi karo axadun in la dhihi karo fi lmudakari wa ixdaana fi lmu'anathi.
Wa annahu yuqaalu la dhihi karo alaaatun wa arbacatun ilaa tisca bitaa'i lilmudakari wa suquudihaa lilmu'anasi. Intaa soo dhigan. Wadakara huna xaggan wuxuu ku xusay annahu yuqaalu la dhahayo 12 lilmudakari la dhahayo bilaa taayin ta la'aan fi sadri qaybta hore iyo walcajzi qaybta dambaba, naxwu cindii 12 rajulan. Wayuqaalu waxaa la dhahayaa 12 imra'atan lilmu'anasi bitaa'in fi sadri walcajzi. Sadri waa inta hore, cajzina waa inta dambe. Wanabaha wuxuu baraarujiyey biqowlihi ah walyaau ligayri rafci, wuxuu ku baraarujiyey ilaa ana alacdaada almurakabata tirada isa saaran dhammaanteed kullahaa mabniyatun weeye, sadruhaa wa cajzuhaa. Warkaa ma ku dhacay? Wa cajzuhaa soo maa. Wa tubnaa waa la bineeyaa cala fatxa lagu bineeyaa. Maxaa dhahaysa? Jaa 11, 11 faacilun mabniyun calaa fatxi ljuz'ayni fii maxalli rafcin baa dhahaysa. Mabniyun hee calaa fatxi ljuz'ayni fii maxalli rafcin. Xaye naxwu 11 bifatxi ljuz'ayni wa 13 bifatxi hee bifatxi ljuz'ayni. Wayustatnaa waxaa laga soo reebaya min dalika 12 laga soo reebaa, wa 12 laga soo reebayaa cala alfatxi, cafwan. Faina sadrahumaa labada qaybtooda hore, itnaada itnadaada labada qaybta hore, yucrabu waxaa lagu ciraabaa bilalifi rafcan wabilyaai nasban wajaran kamaa yucrabu sida loogu ciraaba almuthana. Wa amaa miyaa cajusaha qaybta dambe fa yumna cala alfatxa lagu mabniyeeya. Fataquulu maxaa dhahay? Jaaa 12 rajulan wara'aytu 12 rajulan wamarartu bi12 rajulan wajaa'at 12 imra'atan wara'aytu 12 imra'atan wamarartu bi12 imra'atan baa dhahaysa. Halkaa marka faahfaahin xoogaa yar aan idiin geliyo. Shiikhu muxuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay tarkiibkii asaga xaggaa naga dhig soo maa. Tarkiibka xoogaa kelmadda thamaaniya, ereyga thamaaniya baa xoogaa faahfaahin badan u baahan. Ereyga thamaaniya afar qeybood buu noqdaa. Ereyga thamaaniya, thalaatha, arbaca, khamsa, thamaaniya soo maahayn. Thamaaniya dhowr arrimood buu noqonayaa. Haye, in la tiiriyo, in la rakibo. Rakibo soo garamaysid, 18 in la rakibo. Maxaa lagu rakibayaa? Laba qolo soo maahayn, lab iyo dhadig. Haddii lab lagu rakibo ta raaci waa iska caadi, 18 kordhig baa saaraysaa, 18 baa dhahaysa. Taas wataa 18. Haddii dhadig la saarana maxaa dhahaysaa? 18 baa dhahaysaa soo maahayn. Ayib, marka haddii la tuuro 18 la yidhaahdo, afar luuqaa marka soo baxaysa, afar siyaabood baa lagu dhawaaqaya. Saad ugu dhawaaqay 18 inaan dhahno oo la kordhigo soo mid maa. In la reebo haye 18 waa sukuun. In laba tuuraba yaada haye 18, 18 in la dhaho. Wa xadfuhaa maca kasri nuun, xadfuhaa maca kasri nuun. Tii hore maxay ahayd? Fatxu lyaa. Tii horena sukuun lyaa. Tan saddexaad waxay xadfuhaa maca kasri nuun thamaani in la. Tan labaad waxa weyd afraad xadfuhaa maca fatxi nuun, in la kordhigo waa nuuntii 18 in la dhaho, 18 in la yidhaahdo. Waa haddii intaas maxaa weye, haddii la rakibo wey, waa haddii hee, waa haddii la rakibo cashara lagu rakibo. Haddaan la rakibin oo thamaaniya keliya tahay maxaa raacaya? Ragii dumar soomahayn, thamaaniyata rijaalin ta baa raacaysa, thamaaniyata rijaalin ta baa iska caadi, dumar baa raacaysa yaa taas haddana la kala gurayaa. Haddii marka mu'anath loo tiiriyo bilyaa faqat, thamaaniya, thamaaniya niswatin waa taan soo dhigay, thamaaniya niswa. Marka maxaa dhahaysaa? Mar waa la rakiba soo maahayn, marna waa idaafadii baa u nima. Haddana tii hore maxay ahayd? Alcadad almurakab markay ku jidho. Hadda maxaan gelinaa? Alcadad almudaaf markay ku jidho. Thamaaniya saacad ma geegto. Marka cadad mudaaf ku jirta laba mid waaye, imaa inaa rag loo tiriyo, imaa dumar loo tiriyo. Haddii dumar rag loo tiriyo taa ay wadataa thamaaniyata rijaal, soo taa ma wadato, ayada xagga iska dhiga. Haddii dumar wadato thamaani, waxaa la dhahayaa thamaaniya niswatin, thamaaniya niswatin. Marka fayuqadaru calayha aldamu waalkasru wayadharu calayha alfatxu.
Kal manquusi dee, manquus oo kale baa ula dhaqmaysaa, sidii manquus oo kale baa ula dhaqmaysaa. Jaa'at waxaa timi thamaanii niswatin, sideed dumar ah. Haye, hoos dhig, marartu bithamaani niswatin. Haye, kor dhig, ra'aytu thamaaniya niswatin. Kal manquus oo la dhaqan buu ku yidhi sheekh raximah tacaala. Waaya, haddaan ba la tiirin ka war oo thamaaniya kaliya, thamaaniyatun la dhaho bitaai bes, thamaaniyatun baa dhahaysaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Haddaan ba la tiirin, alcadadu mudaaf kuma aan darinba, thamaaniyatun kaliya iska yidhi. Jaa'at thamaaniyatun, soma dhama, ma tiirin. Ayib, haddii la tiiriyo haddaan la tiirin labadaba miya sheegaysaa? Soo cid sheegi mayso. Yaa saaga thamaaniya ku joojinaynahay. Thamaaniya haddaan la tiirin, haddii la tiiriyo soo isku mid maaha? Soo sheegi mayso mar walba. Sideed baa yimi, sideedu ama rag ba ama dumar bay noqonayaan dee. Marka caqligaaga waxaa ku jira ama rag ama dumar, sax walaa laa? Haddii marka rag ku jiraan maxaa dhahaysaa? Jaa hee thamaaniyatun. Dee rag baa, rag maxaa la siinaya? Ragga taa baa la siinaya, sax walaa laa? Hadday dumar ku jiraanna maskaxaada ka war, markaas kal manquusi bay noqonaysaaba. Jaa'at waxaa timi thamaanin baa timi dhahaysa, waa kaaga dhanta. Jaa'a waxay mushtarin suma dhahsid, mushtarin suma dhahdid, saasoo kale noqonaysaa. Idaa lam tudaf waalmacduudu mu'annath, culimmada intuba waxay yidhahdeen kal manquus oo kale weeye. Manquus sida qaadin oo dhan. Jaa'a qaadin, qaadin icraab, qaadin icraab faacilun marfuucun wacala damatun muqadaratun cala yaai lmaxduufa litakfiif soomaali ama lithiqal miya ama litankiiri wey, litankiiri loo qariyey. Tanna thamaani saasoo kale, faacil damatun muqadaratun cala yaai lmaxduufa litankiir. Warkaama ku dhacay? Jaa'at thamaanin, sideed baa yimi, saasay yidhaahdeen culimadu raximahum allahu tacaala. Waaya, thamaaniyadiina waa taas. Maxaa hadda aan soo warwareyna marka? Hadda maxaan dhiganaa cadadkii? Cadadun murakab, cadadun mudaaf. Cadad mudaafka maxaa ku jira? 3 ilaa 9. Cadadka murakabka 3 ilaa 9 iyo almi'atu walaalf iyo wa tathniyatuhuma, soo ma ahayn? 3 ilaa 9 maxaa la yidhi? Laba masalaa ku yaal. Koow, waxaa ka dambeeya waa inay jamac yihiin. Haddii jamac qila la heli kara, jamac qila la rabaa, haddii kalena la waayana loo dhutin mayo. Haye, waa inuu jamac yahay, waa inuu qilo yahay haddii la helayo, saas soo maa? Haye, yudakar maca almu'anathi wa yu'anathu maca almudakar. Haye, tan kalena maxaa nidhi? Waa min 3 ilaa 10 masaladaas. Murakabkii baa mia iyo alfna waa la mid. Mia iyo alfna, mia walalf waxaan leenahay mudaaf ilayhigooda waa mujar, waa mufrad. Mudaaf ilayhigooda maxaa weeye? Mufrad weeyaan. Haye, maxaa dhahaysaa markaa? Taa waa murakabkii. Waxa weeye, maxaa weeye kaasi? Mudaafkii. Murakabku muxuu noqonayaa? Murakabku wuxuu isugu jiraa laba qaybood, waa mucrab iyo qayb mabniya. Itnaa xaggaa iska dhig. 1 ilaa 19 maxaan leenahay? Labada gees horta waa mabni, labaduna waa mabni cala alfatx. Marka la icraabayo mabniyu calaa fatxi ljuz'ayn fi maxalli kida, wixii ku yaalaan baa sheegaysaa, fi maxalli kida baa dhahaysaa. Maxaan nidhi? Casharadii laynka caadiga qabsanaysaa, yudakar maca almudakar wa yu'anath maca almu'anath. Wixii casharo la raaciyeyno niifkii la raaciyey, niif baa la dhahaa, nayif, nayif baa la dhahaa. Nayif waa dhowr bidca bay la mid. Bidca waxa min 3 ilaa 9, nayifna waa min 1 ilaa 9, saa oo la soco. Marka nayifkiina qaacidadu qabsanayaan, yudakar maca almu'anath wa yu'anath maca almudakar, laynkoodii bay qabsanayaan iyaguna. Warkaa ma ku dhacay? Thamaaniyana afartaa nooc weeye. Haddii la tiiri in murakab ay tahay, inay mudaaf tahay, inay hee inaan loo tiirin, laakiinse cidda la hadlaya uu rag yahay ama cidda laga hadlaya uu yahay hee dhadig uu yahay weeyaan. Intaa waata soo maa? Faahfaahin badan baa noo dhinaanaysa insha allahu tacaala. Musanaha maxaa la yidhi? Ithnaynta qaybta hore waa mucrab, saa oo la soco. Qaybta dambena waa mabni. Qaybta hore waxaa weeye waa mucrab, qaybta dambena waa mabni weeyaan. Maxaa la sameynayaa haddii lagu dhahay icraab hadda 12 soo maaha? Jaa 12, ithnaa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alif niyaabatan can dama liannahu mulxaqun bilmusanna, liannahu mulxaqun Bilmuthana cashara dhahaysa. Cashara kelmadda ah ismun mudaaf ilayhi ma iskugu khaldamay, ismun mabniyun cala alfatxi litadamunihi macna alcadfi baa dhahaysa. Ismun waa isim mabniyun cala alfatxi litadamunihi macna alcadfi. Kuwa hore oo 11 iyo 13 maxaa mabni ka dhigay haddii la isweydiiyo? Waxaan leenahay waxa mabni ka dhigay tan hore, hadduu eeba ku ronaado, taawtaniith waxay ka dhigan tahay taawtaniith wixii ka horreeyey oo kale bay ka dhigan. Taawtaniith mise raacdo wax ka horreeya mabni maa markasta. Hadda qaamat taawtaniith maxay raacdaa horta? Halkaan lagu joojiyey insha Allahu tacaala. Bili baan geli doonaa faahfaahintaas iyo Alla idmada. Billahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.